Mucaaradkii oo maanta dhex fadhiya beelihii Hawiye odayaashoodii dhaqanka ayaa soo hadal qaaday inay sameyn doonaan badbaado qaran, laakiin halkaas waxaa ka dhacay wax aysan warbaahinta kula wadaagin oo la qariyey kadib mucaaradka markii ay sheegeen wariyaasha warkaas inaysan sheegi karaynin. Haddaba muxuu ahaa wixii laga dhex sheegay halkii maanta aan ku wada sugneen ee mucaaradka ay kula hadlayeen odayaasha dhaqanka ee Hawiye? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waan soo koobaynaa. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadkuna 2026-ka. Waxaan ku bilaabaynaa maanta waxaa kulankeedii koowaad yeeshay xubnaha mucaaradka ah ee Hawiye, islamarkaana socon doona kulankooda ilaa laga gaaro maalinta Jimcaha ee soo aadan. Mucaaradka maanta waxay markaasi ahaayeen kuwo iska arrinsanaya xaaladaha iyo sida ay u wajahi doonaan siyaasadda. Odayaasha dhaqanka qaarkoodna way u yeereen, laakiin warka weyn waxa uu yahay, laakiin waxa la yaab kale waxa uu ahaa in fadhigaasi looga dhex dhawaaqay badbaado qaran. Waxaase diiday oo sheegay inaysan badbaado qaran arki karin, sidoo kale maqli karin odayaasha dhaqanka ee Hawiye. Odayaashu waxay sheegeen Muqdisho iyo dalkuba in uusan u baahnayn badbaado qaran iyo ciidan maleeshiya oo la abaabulo. Hadda wixii ka dambeeyay maleeshiya dalkan aysan kaba shaqayn karin guud ahaan. Keliya waxaa jira hal maleeshiyo, waana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddii ay doonayaan dagaal inay ku qaadaan Al-Shabaab, ayay markaasi odayaasha dhaqanka ee Hawiye maanta ka sheegeen shirkii mucaaradka ay lahaayeen ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaasi waxay sii xoojinaysaa xaaladda taagan iyo sidoo kale in markaasi wakhtigan la joogo dowladda federaalka Soomaaliya dhanka mucaaradka culays ay ka wajahayso, mucaaradkan iyaguna culays ay ka wajahayaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Badbaado qaran labo inay sameyn doonaan goobta ay ka sheegeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar iyo rag kale ayaana afkooda kaga dhawaaqay badbaado qaran inay ka dhici doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho, si rasmiyan ay u bilaaban doonto maalinta la gaaro 15-ka May. Wixii ka horreeyana diyaargarow aada iyo aada u xoogan markaasi lasii geli doono. Shirkan waxa uu socon doonaa ku dhowaad 4 maalmood oo xiriir ah oo maalin walba mucaaradku ay tegi doonaan halkii maanta ay markaasi ku shireen. Odayaasha inay diideen ayaa mucaaradka dhexdooda khilaaf kasii dhex abuurtay. Qaarkoodna waxa ay sheegeen in aan dib dambe loogu casuumin kulamada mucaaradka odayaashii maanta fagaaraha ka sheegay inaysan badbaado qaran aqbalaynin. Kuwo kalena waxa ay soo jeediyeen dagaal inaysan sii geli karin intan ka badan oo loo baahan yahay xaaladda in markaasi la dejiyo. Mar haddii odayaashii Hawiye ee kulankii mucaaradka dhex jooga ay diideen in badbaado qaran iyo buuq Muqdisho laga sameeyo, waxay u muuqanaysaa arrin kale oo culeyskeeda leh oo dhanka markaasi mucaaradka ku wajahan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ay isha ugu haysaa waxa ka soconaya. Sidoo kale rag safiiro ah ama rag dowladda si gaar ah ula shaqeeya ayaaba hoolka mucaaradka dhex joogay. Qofka badbaado qaran ku dhawaaqayna waa la hayaa xogta qofka uu yahay, qofka diidayna waa la ogyahay, odayaasha kasoo horjeesana waa la ogyahay, kuwa taageerana waa la ogyahay. Qof kastane wixii uu meeshaas ka sheegay waxa loo xukun ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameyn doontaa. Culeys ayaa la saari doonaa kuwa badbaado qaran maanta sheegay, halka kuwii aan tartanno, aan banaanbaxna, aan dowladdu la hadalno, warqada u dirnay dhahayna iyaguna cid u socota aysan jirin, sida xubno siyaasiyiin ah oo aada ugu agdhow dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi noo sheegeen. Su-aashu waxay tahay, waqtigan la joogo dalka ma u baahan yahay badbaado qaran? Ma u baahan yahay buuq? Ma u baahan yahay isku dhegnaanshiyo iyo wax tiro badan oo hadda aan loo baahnayn? Waqtigan la joogo dalkeenu arrintaasi ma ka bixi kariyaa, mase u baahan yahay? Jawaabta waxaa umalinayaa inaysan aada u fogeyn oo ay tahay maya, dalka xilligan uma baahno intaas oo burbuleemis ah ama intaas oo markaas isku dhegnaanshiyaha. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weliba maanta gaadiid dagaal oo ay markaasi wateen kusoo bandhigay halkii mucaaradka ay ku shiriyeen, inkastoo qoryo culus iyo wax kale aysan wadanin, laakiin cabdibilyaal iyo wiilal maleeshiyaad u ekaa ayaa qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay markaasi maanta wateen. Weli dowladdu mucaaradka shirarkooda kama joojinayso, weli cid la weeraraya ma jirto, iyagoo weliba ku dhawaaqaya erayo xanaf leh oo markaasi dowladnimada Soomaaliya wax u dhimaya. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa waxay u muuqanayaan kuwo weli u caga dhigaya oo maalintii wax lagu maxkamadeyn kara midkood uu sheego. Waxaa la arki doonaa siyaasi weyn oo sanado badan siyaasadda lagu dhex yaqaanay oo lagu dhagan yahay markaasi garabka oo maxkamad soo taagan. Haddaba adigu maxaa kaagaga baxay doodahan isdiidan, doorka odayaasha Hawiye ay qaateen ay ku diideen xabad iyo dagaal Muqdisho kana? Sidaa u aragtaa siyaasiyiinta badbaado qaran ku dhawaaqay iyaguna maxay tahay in lagu xukumo? Fikirkaada ilmooda qaybta shafaalada ila daawa markan muuqaaladii maanta halkaas ka soo baxay.
Bismillaah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaam. Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelanay. Maanta waxaan kulan la yeelanay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qeybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka May oo maanta ay ka dhiman tahay 20 meeyo maalmood, dalka Soomaaliya uu galayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsanay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ujeedeen meesha ay gashay, Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin, South West waad ujeediin. Maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas usii maanta la damcayaa in dadkii laga saarto, iyadoo intaasoo dhan ay jirto. Corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaana la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'in. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayada la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa, haddaan tayada la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeentaha uu dhoobtay iyo dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey haddaan loo raacin dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, Dadkan dadka ku qaban lahaa waa dadkan waayo oo hadda kula hadlayo anigu ugu horeeyo, odayaasha kalena iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhegayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aada haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayna. Waxaan leenahay madaxweynaha, qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaallay, aan ku heshiino dastuurkii 2012-ka noo yaalay. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaad umahadsantihiin. Wixii su'aale ah mar kalaad nooga dhigaysaan, waana idin mahadcelinaya. Maalin wanaagsan.